Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo qaybo ka mid a warfidyeennada ugu waramaya xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Burco ay wajahan tahay waqti xaadirkan.
Haddaan idinka warramo xaaladda guud ahaan ee gobolku, hadda wuu wanaagsan yahay. Xaaladda nabadgelyada gobolka waa wacan tahay. Waxaynu gallay wakhtigii roobka. Haddaan qiyaasno inta gobolka imika rooban, 75% gobolku waa rooban yahay. Hadda waxaana loo soo sheegayaa degmada Waraabiye lafteeda oo maaragtay roob jirdagooye ahi uu helay, oo maaragtay aada iyo aad uu roobku helay. Marka runtii Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa raxmadda uuna siiyey. Gobolku waa rooban yahay 75%.
Badhasaabku sidoo kale waxa uu sheegay in 450 qoys loogu qodayo lacagtii guddida abaaruhu ay wareejiyeen beero. Badhasaabku sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adda FAO ay ka hirgelinayso magaalada Burco beero ay u qodayso dadka danyarta ah, isagoo loogu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan.
Beeraha ah oo dad loo qodayo, saacada loo qodayo, oo 450 qoys oo looga qodayo lacagtii guddida abaaruhu ay haysay oo fayskii hore la qaybiyey ayaa jira. Waxaa jira beer qodaallo kale oo ay hay-aduhu maaragtay FAO ay fulinayaan. Dadkuna runtii waxay diyaar u yihiin iyagoo maaragtay fulinaya dee ballanqaadkii madaxweynaha ahaa in xoogga la saaro dhinaca wax soo saarka beeraha. Diyaar bay dadku waxay u yihiin inay maaragtay haddii Ilaahay ka dhigo ay arrintaa beeraha ay u dadaalaan.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo la weydiiyey bal inay jiraan caqabado hortaagan horumarka gobolka Togdheer ayaa waxa uu yidhi:
Yihiin horumarka gobolka in wax laga qabto, Ilaahay bayna waa ka xaaraane, dee ma jirto. Waan waxaas wuxuu hortaagan yahay gobolku inuu horumar uu sameeyo oo caqabada oo jirtaa ma jirto, laakiin waa iska jiraan, dee propaganda way iska jiraan.
Badhasaabka gobolka Togdheer sidoo kale waxa ugu baaqay bulshada inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska, si buu yidhi badhasaabku ay u yaraadaan dhalinyarada khalkhalka geliya habeenkii magaalada oo ay ciidamadu soo qabqabteen in badan oo ka mid ah.
Laakiin dadka waxaan ugu baaqayaa in booliiska lala shaqeeyo oo inanka rabshad wala ah booliiska la tuso, lanagana daayo. Dee marka habeenkii aanu soo qabanay booliisku hawl galaan, ay rabsho weli soo galaan, subaxii halkaa waxaa iskugaa soo taagaya dee acyaantii gobolka, salaadiintii, cuqaashii ayaa halkaa sidaa soo taagaya oo qof waliba uu doonayay qof la soo daayo. Intaa lafteedana waxaan jecelahay dee in maaragtay nalaga daayo.
Ugu dambeyntii badhasaabku waxa uu fariin ku saabsan xuska 18-ka Mey oo ah maalin si weyn ugu qiimo badan bulshada reer Somaliland uu diray dadweynaha gobolka Togdheer.
Maalintii aynu kala soo noqonnay oo 18-ka Mey baa inagu soo foolle. Waxaan dadweynaha gobolka Togdheer maaragtay aan halkan baaq uga diraya inay aada iyo aada maalintaasi ay xuskeeda uga soo qayb galaan, iyadoo weliba ay tani kaga duwan tahay gobolladii koonfureed, maamuladii isaga kala dambeeyey ee dhibaatadu inaga soo gaadhay ee aynu kaliftay inaynu dee qaxno oo la qaxo oo hantidii iyo adduunkii iyo waxa weeyaan dadaalkii la geliyey gobollada waqooyi aada ogeedeen maalin qura in laga dhaqaaqay.
Cabdilaahi Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, Burco.